Kan aynu kasii wadaynaa lecturekeenii, kaasoo ka hadlayay waxaan loo yaqaano time value of money. Ayaynu isku versus garaynaa ama ayaynu compare garaynaa wax loo yaqaano time value of commodity. Horta time value of money inta badan wuxuu asaas u yahay conventional financial systemka, isaga asaas u ah time value of money, oo saaweed textbookyada finance oo dhan inta badan chapterada ugu horeeya ama kuwa bankinga waad ku arkaysaa time value of money. Waxaan ka hadli doonaa Islaamku ma ogolya mise ma ogola. Horta waxaa isweydiin leh, time value of money waa maxay macnaheedu? Time value of money macnaheedu waxa weeye lacagta iyo way isku xidhayin waqtigaad helaysaa. Taas waaba conventional finance waxaa lagu dhigtaa wax loo yaqaano present value iyo future value, oo lacagta qiimaheedu wuxuu ku xidhnaanayaa kolba waktiga uu qofku helayo. Sidaa awgeed timeka lacagta valuegeeda iyo timeka way isku xidhan yihiin. Oo tusase isku xidhayin waxa weeye, qof baa imika $100 hadda siisay, qofna waxaad siisay $100 sanad kadib. Kii $100ka today siisay wuu ka lacag badnaanaya qofkaad hal sano kadib isla boqolka doolar siiso. Waayo analogyga isticmaalayaan waxa weeye, qofkii $100ka hadda siisay $100kii banki buu dhigaya. Deedna bal kasoo qaad interest rateku ahaa 10%. Deedna qofkaad maanta $100ka siisay sanad kadib wuxuu haystaa maxay? Returnkiisa waxaa noqonaya jeebada gashanayaa $100kii plus interestkii, oo ah $110 buu qofkaas haysta. Qofkii dambaad siisay sanad kadib $100ka, $100kii oo keliyu haysta. Sidaa awgeed mar kastoo lacagta aad waqti hore hesho oo mar kastoo lacagtu ka badan tahay lacagtaad hadhow helaysa. Ama tusaale ahaan oo kale, inkastoo tusaalahaas yara funny, imka hagbadda oo kale, haddaad gacanta ugu horeysa qaadato iyo haddaad gacanta ugu dambeysa qaadato, isku lacag qaadan maysaa. Waxaa laga yaabaa dee in nominal termska ama nominal ahaan lacagtaad qaadanaysaa lacag isku mida wey, laakiin purchasing powerka ay leedahay, tusaale ahaan oo kale hagbad sanad socotay oo kale, qofka gacanta koowaad ka qaata purchasing powerkiisa iyo qofka sanadkaas markuu dhammaado gacanta ugu dambeysa qaata isku mid noqon maayaan. That's why ba time value of money waa saa macnaheedu. Marka Islaamku ma ogol yahay mise ma ogola? Horta gaaladu ama conventional economic systemku wayna kaa nidhi lacagta waxay u yaqaaneen inay commodity tahay. Maadaama lacagta ay commodity tahay, iyada commodityyadan kale ugama duwanaba. Taas waa Ilahay markuu gaalada la hadlaya waxay yidhahdeen gaaladu: "Qaaluu inama albaycu mithlu riba." Waxay yidhahdeen ribada iyo iibku waa isku mid bay yidhahdeen. Waayo Islaamku wuxuu ogol yahay wax loo yaqaano time value of commodity. Dee waad ogtihiinoo iibabka marka laga hadlayo iibka, dee waxaa loo qaybiyaa horta iibka guud ahaan dee qayb qaybo badan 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 baa lagu sameeyaa. Iibka waxaa lagu sameeyaa, maxaa la yidhahdaa, qaybin badan baa lagu sameeyaa. Iibka waxaa loo qaybiyaa guud ahaan iib, maxaa la yidhahdaa, fulay oo hadda la kala gooyey, wax walba la dhameeyey, taasu dhowr feature buu leeyahay, ka hadli mayno, iyo iib dib loo dhigay. Oo tusaale ahaan oo kale de marka wax la kala iibsanayo, qofka buyerka isagu lacagtii buu hayaa, qofka sellerkii wuxuu iibinayaan wuxuu hayaa, maxaa la yidhahdaa, alaabtii buu hayaa. Marka iibkaas oo kale, iibka marka laga hadlayo ama dee lacagta habsaanta oo.
Inta badan installment ahaan oo kale lagu bixiyo, oo beeca noocaas oo kale waxaa idhahdaa, gaar ahaan marka installment ahaan oo kale loo bixinayo, waxaa idhahdaa BBA ama waxaa idhahdaa beyc bithaman muajil baa idhahdaa ama bithaman aajil ayana BBA. Waxaa jirta taa mid ku oga sidoo kasoo horjeeda, oo tusaale ahaan oo kale la yidhaahdo alaabtiiba goor damar soo deliver garaynaya, lacagtiiba xagga hore laga sii qadimaya. Sidaa awgeed qofkii alaabtii xagga dambe u ka helaya. Iibkaasna waxaa tusaale waa istisnaacii iyo salamkii oo kale tusaalo. Haddaba labadaa iib markaad eegto, waxaa soo gelaya meesha wax loo yaqaano time value of commodity, oo iibka tusaale ahaan oo kale marka wax lagu muraabaxaynayo oo kale, laba iib baa lagaa iibinaya. Inkastoo sheeko dheeri ay meesha taalo xukunkeedii waxeeda, laakiin haddana waxaa lagu odhanayaa tusaale halka iibka haftada oo kale, waxaa lagu odhanayaa haddaad imika bixinayso, waxaan doonaya halka ina time value of moneyga Islam perspective xagga kaasoo geliyay inaad la socotaan rajaynaya. Waxaa lagu odhanaya haddaad imika tusaale ahaan oo kale shaygan aad imika lacagtiisa bixinayso, intaasa lagaa siinaya. Haddaad bil kadib ama sanad kadib bixinaysana, intaasa lagaa siinaya. Laba qiimo kala duwan baa lagaa siinaya. Sidaa awgeed maxaad dareemaysaa xagga? Waxaad dareemaysaa meesha inay ku jirto wax loo yaqaano time value of commodity, oo alaabta qiimaheedu kolba ay ku xidhan tahay waktiga aad dee lacagteeda bixinayso. Marka halkaa waxaa kusoo baxaya Islaamku wuxuu ogolayay time value of commodity. Ama si kale haddaan u dhahdo, Islaamku ma ogola time value of moneyga, gaar ahaan markay tahay lacag caddaana markay tahay. Oo tusaale ahaan kale odhan maysid dee because of maadaama lacagteeda isticmaalaysa, lacagtii waa kaa kareeyey, kiradii lacagta keen. Waayo marka koowaad ba Islaamku siduu u arko lacagta iyo siduu conventionalka u arko u kala duwan yahay. Waayo Islaamku ma arko lacagtu inay commodity tahay. Islaamku lacagta wuxuu u arkaa maxay? Inay tahay medium of exchange iyo unit of account iyo keliya inay tahay. Inkastoo scholar kalena uu lahaa lacagta waxaa jirta waxa dhahdo sunna money baa jirta, oo maxaa la dhahdaa lacagtii Islaamku wuxuu lacag u yaqaano oo ah kuwii xadiiskii lagu sheegay, gold for goldkii, silver for silver, date for date, sidii oo kale. Intaasaa Islaamku lacag u yaqaano. Sababtu maadaama Islaamku aanu lacagta u aqoon inay commodity tahay, lama ogola lacagta la kireeyo ama qiimaheeda in ka badan lagu iibiyo, lama ogola, sida xadiiskaasuna sheegayo. Laakiin Islaamku wuxuu ogolaya waxa loo yaqaano credit saleka marka la sameynayo ama marka la sameynayo beeca muajalka, in qiimihiisa uu taagay maanta qiimo ka sarreeya lagu iibiyo. At the same time salamka oo kale, maadaama qofku ka sabraya uu yahay ka lacagta sii bixiyey, markaasoo kalena qiimihii futureka ahaa ama forward contract saleka ahaayee sida istisnaac iyo salamkii oo kalena qiimo ka jaban intii hadhow tooli ku iibsan lahaa kaga iibinaya, because of halkaana timekii baa meeshii soo gelaya. Marka anyways kusoo wado, Islaamku ma ogola time value of money markay lacagta tahay, laakiin wuu ogolay time value of money markay alaabta tahay. I guess taasaa soo summary garaynaysa wixii oo dhanba. Marka tusaale ahaan oo kale buu yidhi, haddii dee time value of money oo kale waa tusaalehaan sheegnay oo kale, haddii $2,000 oo kale imika lagu dhiibo oo dee $2,000 investment aad deposit samayso, waxa laga yaabaa after one year inay 500 oo kale kugu biiraan, haddii weli interest rateku uu aad iyo aad u badan yahay, intaasoo kale gaarayo. Deedna laba sanad kadib inaad collect garayso $2,500 oo kale. Saa awgeed qofka dee rational investorkii wuxuu dooranaya, maxaa la idhahdaa, taa horu dooranaya oo inuu maanta helo lacagtu ka dooranaya inuu hadhow toolo helo. Marka iminka markaa paradigmka conventionalku isticmaalaya waxa weeye inuu lacagtii iyo ay commodity tahay. Maadaama commodity tahay, alaabii kale ay lamid tahay. Maadaama alaabii kale lamid tahay, analogy gaalada isticmaalaya wata aayaddu sheegtay inay isticmaalaya waxa loo yaqaano inama albaycu mithlu riba bay odhanaya, oo ribadaa berigaa isticmaali jiray waxa qofkii tusaale markuu lacagti bixin waayo, dee in riba jaahiliya wixii la odhan jiray lacagtii lagu kordhiyo oo kale.
Waxay leeyihin soodigeedii kuba lacagta soodigeedii kuba alaabta markaad iibinaysaan laba qiimo ku iibinaya, qiimana ima ku iibinaya, qiimana halka ku iibinaya. Anaguna saasoo kale maan samaynna. Ilaahay baa ku yidhi inama albaycu, waxay dhahdeen qaaluu inama albaycu mithlu riba. Ilaahay muxuu raaciyey? Wa axala Allahu albayca, kaana samaynaya, wa xarama riba, ribada Ilahay u xaaraantimay. Marka bayca noocaas oo kale ah ama iibka noocaas oo kale ah inta badan adilo fara badan buu leeyahay. Daliiladiisa waxaa ka mid tusaalahaan oo kale inay dee waxa loo yaqaano inay shayadoo dhani asal ahaan inay ibaax yihiin, ay bannaan yihiin, oo ashyaada dhan waa mubaax sida diinta noo sheegtay, qaacida sharciga saarinaysa. Waxaa kaloo ugu daliila bay yidhaahdeen dee iibku sidiisaba marka ashyaada laga yimaado, iibku sidiisaba waasna waa mubaax, oo Ilahay baa yidhi waxala Allahu albayca waxarama riba. Waxay yidhahdeen caqligoo kale ayaa laga qiyaas qaadanayaa, waayo qofku isaga u xora wuxuu siinaya. Waa iibka diintu may sameyn waxa dhahaa saqfiga may sameyn ama ceiling price dadka wax ku iibiyaan, oo marka pricing la sameynaya qofka isaga u xora. Waxaa kaloo yidhaahdeen waxaan uga qiyaas qaadanaa tusaalahaan oo kale salabkii oo kale uu rasuulku baneeyey inuu iibka, maxaa la yidhahdaa, muajilka ama BBA duna inuu ka qaalisanaado, spot priceka inuu ka qaalisanaado. Waxaa kaloo yidhaahdeen waxaan u daliishanahay diinta. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama faktubuuh. Haddaad deyn kala qaadanaysaan weliba ilaa ajalin musama, taas waxay tusinaysaa waxaa loo yaqaano credit salekii bay tusinaysaa buu yidhi, ama beeca muajilkii bay tusinaysaa. Rasuulka alayhi salaam baa beec muajil isaga ugu dhisu sameeyey ay yidhaahdeen, waayo rasuulku markuu dhintay alayhi salatu salaam, maxaa dhahda, hubkiisiisii wuxuu gacanta ugu jiray nin yahuudiya oo uu, maxaa la yidhaahdaa, uu alaab qamadi ka amaahday nabiga alayhi salaam. Marka anyway waxaasuu daliilaba haystaan. Marka aan isku soo duubo, islaamku wuxuu ogolyahay wax loo yaqaano time value of commodity, laakiin ma ogola time value of money, waayo gaaladuna la time value of commodity bay waxaan dhan wada yihiin moneyga, waayo moneyga waxay aaminsan yihiin ama lacagtu inay commodity tahay. Intaasaan kusoo koobiya. Asalaamu calaykum waraxmat.